Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay soona bandhigtay tiradii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland oo kusoo biiray howlgalka dowladda ay ka wado deegaano ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ciidankaasi waxay lafdhabar u ahaayeen in maamulka Jubbaland uu muddo 10 sana ka badan kasii howlgalo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa sheegtay in ciidanka maamulka Jubbaland in badan oo ka mid ah ay si rasmi ah ugu biireen howlgalka ka socda Jubbooyinka, islamarkaana qaybta tababar u baahan dib looga soo celiyey deegaanada Jubbaland, Muqdishona maanta laga soo dejiyey. Ciidanka maamulka Jubbaland intooda badan si rasmi ah ayay ugu biireen howlgalka ciidamada qalabka sida ee lagula dagaalamayo kooxaha khawaarijta ah ee ku sugan Jubbooyinka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Qoraalka ayaa waxaa kale oo lagu sheegay in shacabka iyo ciidanka Jubbaland ee deegaanka Kulbiyow ay soo dhoweeyeen howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, shacabka ayaa taageero u muujiyey dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey Axmed Madoobe in uu dayacay xuquuqda ciidamada iyo baahiyaha shacabka, sida lagu yidhi qoraalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka soo baxay. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in deegaanka Raaskamboni uu ka bilowday howlgal rasmi ah oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo ujeedkiisu yahay in dhammaan deegaanada Jubbaland laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Dowladda dhexe oo haatan si weyn isku hayaan maamulka Jubbaland oo uu hogaamiyo Axmed Madoobe ayaa ciidamo hor leh geysay deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyada oo kala furfurtay ciidankii taabacsanaa Axmed Madoobe, kuwaas oo qaarkood ay ka soo goosteen kuna biireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maantana laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Dowladda ayaa ciidanka Jubbaland u ballan qaaday in haddii ay ka soo tagaan Axmed Madoobe la siin doono mushaar, darajo iyo in la qarameeyo oo lagu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana loo samayn doono lambaro ay ku qaabtaan xuquuqdooda, islamarkaana lagu xaqiijiyo ka mid ahaanshooda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana ay duruufo isugu jira dayacnaan iyo xuquuq la'aanba ay ku haysato deegaanada Jubbaland oo Axmed Madoobe kursiga ay ku ilaaliyaan oo keliya. Qorshahan ay dowladda federaalka kusoo afjarayso maamulka sanadaha badan ka jiray deegaanada Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe, ayaa waxaa toos u horboodaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana haatan dhanka gobolka Gedo ka socda abaabul kale oo xoogan oo maamulka Axmed Madoobe looga mijan xaabinayo deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Dhinaca kalena, kadib waarankii ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir ee la xidhiidhay soo xidhidda hogaamiyaha fashilme ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya codsi soo qabasho ah u gudbisay booliiska caalamiga Interpol, kaasoo ku wajahan Axmed Madoobe. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan waaran soo qabasho ah u jartay Axmed Maxamed Islaan ayaa haatan codsi u dirtay hay-adda booliiska caalamiga ah Interpol. Codsiga dowladda ayaa ku saabsan soo saarista digniin caalami ah, red notice, oo ka dhan ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda ayaa horey madaxweyne Axmed Madoobe ugu eedeysay khiyaano qaran iyo la shaqaynta dowlada shisheeye, taas oo ay u dheer tahay carqaladaynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, sidaa ku qoran eedda dowladda u jeedisay Axmed Madoobe. Red notice-ka oo Interpol ay soo saarto waa codsi caalami ah oo ku saabsan qabashada qof loo haysto dacwad, balse ma ahan amar xabsi ah oo toos ah. Xilli maxkamadda gobolka Banaadir ay u jartay Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah oo lagu horkeenayo maxkamadda gobolka Banaadir. Dalabka dowladda federaalka ee Interpol ayaa waxa uu qayb ka yahay taageero caalami ah oo ay dowladda u raadinayso soo qabashada Axmed Madoobe ma si loo horgeeyo cadaalad, maadaama ay u jeedisay eedeemo culus oo ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Codsigan ayaa sidoo kale u muuqda mid ay dowladda ku doonayso Axmed Madoobe in lagu qabto dal kasta oo xubin ka ah Interpol, si ugu dambeyntii loogu soo gacan geliyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kenya ayaa ka mid ah dalalka aqoonsan booliiska caalamiga ee Interpol, islamarkaana Axmed Madoobe waa marinka ugu muhiimsan marka Kismaayo laga tago inuu tago dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Si kastaba, xiisadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareertay kadib markii uu Axmed Madoobe mar saddexaad qabsaday doorasho uu isagu isugu caano shubay, waxaana laga cabsi qabaa inay dagaal toos ah isku rogto xiisadda, maadaama deegaano ka tirsan maamulka ay isku hor fadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda federaalka.
Iyo maamulka Axmed Madoobe, xilli Nairobi ay ka bilaabatay kacdoon beeleed oo ka dhan ah Axmed Madoobe laftigiisa, oo ganacsatada iyo waxgaradka beesha uu kasoo jeedo ay si cad ula safteen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, una sheegeen in wixii xilligan ka dambeeya aanay dulqaad badan u hayn Axmed Madoobe oo aanay kusii fiirsan karin dayaca iyo duruufta uu ku hayo maamulka Jubbaland, islamarkaana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh ay abaal badan beesha u hayso, maadaama dhowr iyo 60 sano kadib jagada labaad ee ugu sarreysa dalka uu u magacaabay qof kasoo jeeda beesha oo ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xigay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.